Fadlan share garee muuqaalka, share garee markaa daawatid. Dibadbax ayaa goordhow ka bilowday magaalada Garbahaarey ee xarunta waa gobolka Gedo. Dadyow fara badan, dad fara badan ayaa isugu soo baxay fagaaraha. Dadku aad waxay ugu qaylinayaan "Dooni mayno dowladda Kenya." Dibadbax socday gobolka Gedo ee maaragtay dowladda Kenya looga soo horjeeday. Shacabku aad bay nooga dheereeyeen, laakiin waxaa lagu ballamay in la isugu tago taallada oo dadka lagula hadlo. Dibadbaxan saaka aroortii buu bilowday, ilaa haddana waa ka soconaya magaalada. Dad fara badan ayaa isugu soo baxay iyo maaragtay dhaqdhaqaaqa magaalada. Marka sii share garee muuqaalka ugu bataan, annaguna aan ugu dhiiranaano inaanu inii soo gudbino aan sii hayno, maadaama dad yar hadday daawanayaan dee ma sii wadi karno. Marka khudbadihii baa bilaabanayo. Dadku hadda waxay isugu tageen taallada oo ah bartilmaameedka la doonayo in dadka lagula hadlo. Dibadbaxa iyo ammaanka waxaa sugaya ciidamada qaranka, sugaya amniga magaalada oo aad u xaqiijinaya. Marka fadlan sii share garee si aan ugu sii dhiiranaano inaan muuqaalka intiina ku jidha share gareeya, share gareeya. Waa waka, waa dadku way naga dheereeyaan, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan idiin soo gudbinno. War dadka israaciya dhaniyow, war soo socda dhaniyow. War dadka maxay u haystaan? War dadka maxaa u haystaa waraa?
Soo baxa, soo baxa.
Dadku aad waxay uga caraysan yihiin falkii dadka lagu xasuuqay oo ka dhacay deegaanka Yoodo ee duleedka magaalada Ceelwaaq. Banaanbaxaana banaanbaxyadii hore waa ka duwan yahay. Fadlan sii share garee oo sii gudbiye. Dadku mar walba marka ka dambaysa way soo badanayaan. Banaanbaxuna waa ka sii banaanbaxuna kii hore waa ka sii ballaarnaanayaa. Hadda waxaa la aaday dhinaca Hotel Muntaas iyo halkaasaa la aaday. Marka dadku aad bay u caraysan yihiin. Fadlan sii share garee muuqaalka. Ninka toorey yuu biraynayaa, macnaha toorey buu wataa.
Waa way ciil macnaha muujinahayo.
Dadku waa iga dheereeyeen iyo waa ordiyeen, waa dad xamaasaysan wey, ma la gaaro. Dadku waa naga dheereeyeen. Marka waa inii ordayaan, share garee iyo muuqaal dad badan gaarsiiye. Noo duub adigu muuqaal, maxaa qabanaysaa macnaha? Maxaa hal muuqaalaa nugu filane. Dadku ulay wataan, waxyay wataan, calankii Soomaaliya wataan. Aad waxay uga xun yihiin falkii ka dhacay deegaanka Yoodo. Bannaanbaxaana wuxuu ka beddelan yahay bannaanbaxyadii hore ee magaalada ka dhici jiray. Boodayo madaxa arrimaha bulshada Cabdidheere. Intii hore waa uu ka sii ballaaranayaa, xaafado cusub baa la marayaa, dad badan baa ku biiraya bannaanbaxa, wuu sii xoogaysanayaa. Sida hore waa uu ka beddelan yahay, waana uu ka dad badan yahay. Fadlan sii share gareeya. Marka aad uga celis, dad cusub baa ku soo biirayo. Xaafaddii la gaaraba dadku aad bay u badan yihiin. Kaamiradu xataa ma qaban kardho. Dibadbaxu maanta aad kuna iimaanka laga qaadka warsamaha meey bale ayaa kugu dhacay. Dibadbaxan waa ka ballaaran yahay dibadbaxyadii ka dhacay gobolka Gedo. Dadkuna aad bay uga caraysan yihiin. Garbahaarey waxay ka mid ahayd meelihii aadka uga caanbaxday dibadbaxyada lagaga soo horjeedo maamulka Jubbaland. Muddo dheer bay dadkan bannaanbaxayeen. Marka waa uu ka beddelan yahay bannaanbaxyadii kale ee gobolka ka dhacayay. Dadku dib waxay ugu soo laabteen taalladii bay dib ugu soo laabteen. Madaxa arrimaha bulshada ayaa horboodaya shacabka oo halkan kula hadli doona. Yaa haa, maya, haddaanba maqlayba, ma ogeyn. Mayse taleefon bay sii soo direen macnaha, iimay sheegin, iimay sheegin. Qalabba mooto magaalada anoo iska soo aadaan arkaba wallahi, laakiin ninkaasaan ka qaadanaya muuqaalka. Waa warsamaa duubaya, laakiin muuqaalka waa caadi. Xaggee dadka loo ceshay? Dadka xaggee loo ceshay? Anaa sii daynaya, dhib ma lehe. Dadka xaggee loo ceshay? Haa, halka. Maya, hadda idaacadda ninkaasaan ka sheegaye dee inuu dhacayaan ogeyn. Saaka in la bilaabaan la ii soo sheegay. Dibadbaxu hadda bartamaha magaalada kusoo biyo shubtay. Waa madaxa arrimaha bulshada weeye, waa waxuu ka mid yahay dadkii horboodaya dadka banaanbaxa dhigayo.
Dadweynaha dhammaan waxaan ogeysiinaynaa in saf ballaaran la galo si aanu isu dhegaysanno. Saf ballaaran hala galo oo hala ilqeeyo. Saa u ilqeeya, saa u ilqeeya.
Dadka loo kala golaynayaa si qodbaduhu ay u bilowdaan.
hadalku uu bilowdo. Fadlan sii share gareeya intiina ku jidha, sii share gareeya muuqaalkaas si dad badan u gaaro oo Kenya u gaaro oo meelo badan ku share gareeya oo maaragtay shucuurtooda haddii aad ka maqan tahay waxaad oga qayb qaadan kadhaa shucuurta, waxaa oga qayb qaadan kadhaa caalamiin oo Xagardheer ka yimid waa ka qayb galahayo. Kenya wax kusoo baratay miya? Kenyaati waa. Intaas hadhow la jaraya markaa isu soo sharaxdid ayadaa ku hortaala.
Gabdhaha ay leen galaan, raggana uu leen galo, ardayda hal leen ha galaano, buuqa hala yareeyo, aan ismaqal adigoo maas. Aan ismaqal adigoo raalli, aan ismaqal. Odayaasha, odayaasha. Bismillah.
Isku ka aadinaya.
Walaalayaal, waxaanu maanta isugu nimid halkaan, muxuu ahaye, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, inaan muujino shucuurtanada ku aadan Soomaaliyeed ee Kenyaanka ah ee caadaystay inay gumaadaan shacabka Soomaaliyeed ee birmageydada ah ee waxba aan galabsan ee gumaadaya muddo ku dhow 11 sano, burburinaya ganacsiga dadka masaakiinta shacabka ah. Muxuu ahaaye ugu dambeeyey xalay ugu dambeysay afar ruux ay la qabeen. Waxaa nagala garanaya marka waxaa weeye cadowgaas nagama awood badno, nagama hub badno, nagama dhaqaalo badno. Haddii aan awooddeeda iyo maskaxdeeda iyo caqliga naga midayno, cadowgaas waan iska xurayn karnaa. Waxaa ku filan hal guuto oo gobolka Gedo laga dira ayaa ku filan oo rag iyo dumar intay isku raacaan cadowgaas wajaho. Ma u dulqaadanayna inay saas u sii gumaadaan shacabka iyaga? Diyaar ma u nahay inaan cadowgaas iska xurayno? Diyaar ma u nahay? Aan diyaar garowno, aan soo ceshano, cadowgaas aan wajahno, aan la dagaalano. Waxaa la rabaa waxaa weeye ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way diyaar garoobeen, waa kuwa hadda diyaarsan laga xareeyayo. Annagana waxaa la rabaa inaan garab istaagno, aan muxuu ahaaye biyaha iyo caanaha gabdhaha dagaalka ay galaan, ragga dagaalka ay galaan, uma dulqaadan doona waxa socdo. Waxaan leenahay kuwa walaalaha ay gumaadeen cadowgaas, Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa ha siiyo, jannadii Allah geeyo, kuwa shiida Allah ka dhigo. Annagana waxaan alla waxaan heli karnaa ku dagaalano. Masaarta in la qaato, qoriga in la qaato, dhagaxa in la qaato, cid kasta oo tabar yar way ka tabar yar yihiin cadowgaas. Waxaa weeye shalay wiilal shalay
War waxaan iyo ninka sii duub, sidiisa ku sii duub, maxaa xarig ku falaysaa?
Raalli ku noqonayna.
Ninkaa miskiinka muxuu ahaa? War sii duubdee.
Hal ujeeda qaadano, Gacmaha isqabsano.
gelinaysa.
Dowladda Soomaaliya waxaan rabaa inaan ugu baaqno, walaalayaal, adinkaa dalkan dowlad u ah, adinkaa u dhaartay, adinkaa laykula xisaabtamaya aakhiriya adduun. Shalay shir jaraa'id baan qabanay, degmooyinka dhanna waxaa ka dhacay banaanbax. Maantana banaanbixi labaad baan u taagannahay. Ujeedadeedana waxaa weeye inaan helno qarannimo Soomaaliyeed, inaan Iska difaacno.
Hoos ka dhig, hoos.
Dowladdana ayadaa dalkan u dhaaratay.
Hoos u dhig.
Madaxweynaha Soomaaliya xalay wuxuu horfadhiyey shacabka Soomaaliyeed.
War nagadaa loogadan balaayay.
Waa fikirada uu ka qabo muxuu ahaaye Kenya waxa ay samaynayso inta badan wuu ka gaabsanayay.
War wada nin dhib badanaa ninku niyo.
Inta badan uu ka gaabsanaya madaxweynaha, inuu ka gaabsadana xaq uma lahan. Wuxuu xaq u leeyahay dalkan inuu karaamadiisa difaaco, shacabkan dhiigooda inuu difaaco.
May.
Taleefankaagu suu yahay? Duubista see ku yahay? Dadka ii qabo, ii qabo, hal mar ii qabo, kaygaan ii qabo, ninkaa ku ag qabo ninkaa.
Arrintaas dowladda ayaa ka rabnaa. Waxaa weeye siyaasad kale ma jirto, wax kaloo ka sugayna ma jirto. Dadkaan haddaan naftooda iyo maalkooda aan la difaacin, maxaa la xukumaya? Maxaa la xukumaya, walaalayaal? Haddii maalin iyo habeenba muxuu ahaaye la sameeyo in maaragtay qof la dilo, 10 qof la dilo, gabar la dilo, mid la kufsado, mid hantidiisa la dhaco, ku gurigiisa lagala baxo, raallima ku noqonaynaa?
Maya, maya.
Annaga ayaa laga rabaa inaan iska kicino gumaysigaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ujeedada halkaan ugu nimid waxaa weeye inaan shucuurtanada muujino. Kuma ekaynayna shucuur muujin. Qoriga naga ayaan qaadanaynaa, waxaan aadaynaa Kenya. Kuwa Soomaalida hadday nagu soo aadaan oo dagaalka soo galaan, waan dilaynaa. Haddii laakiin ay Soomaalinimo muujiyaan oo dhiigooda inay annaga walaalaha ay caddeeyaan oy cadowga tilmaamaan, ma dilayna, laakiin waxaan dilaynaa Kenyaanka cadowga ah ee shacabka naga gumaaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhammaan shacabka way hadlayaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Fadlan sii share gareeya intiina ku jirta oo daawanaysa hadda.
Gaal iyo islaamna rabbaa kii gartala sheegay, gaal iyo islaamna rabbaa kii gartala sheegay, gaal iyo islaamna rabbaa kii gartala sheegay. Gaajada agoonka la cararaya gafaa haysto ee geedka u nool inuu guri ku doonaayo oo goorta kumaayana rubad ku goynaayo. Gaarsa waxaa inoo hayaa waa cal gudaheena. Gaarsa waxaa inoo hayaa waa cal gudaheena. Gaarsa waxaa inoo hayaa waa cal gudaheena. Garaadlaawe wuxuu geystay baa soo gudbinayaa. Garaadlaawe wuxuu geystay baa soo gudbinayaa. Garaadlaawe wuxuu geystay baa soo gudbinayaa. Gacalooyin garta oo keliya laabtay. Garaadlaawe waa Axmed Madoobe oo rabo Farmaajo inuu naga dhigo oo shacabka naga maalin walba la laynayo oo Kenya ay laynayso. Ma ay laynin dhahayo, waad maqlayseen 24 saac waxaa yeelaya. Garaadlaawe wuxuu geystay baa soo gudbinayaa. Gacalooyin oo garta oo geliya laabtiina. Gebigeeda Soomaaliya gacal walaal weeye. Gumaysiga dad.
Fadlan share gareeya, sii share gareeya muuqaalkan si dad badan ay u arkaan. La wadaag asxaabtaada. Dibadbaxa dadka midiyo, ulo iyo waxay wataan seefo. Waa dad u diyaarsan inay iska dhiciyaan dowladda Kenya.
Axmed Madoobe wuxuu gaarka ula socdo gunnimo ma aha. Gaarka ula socdo gunnimo ma aha. Shacabkaan saaka masaaraha wato, midiyaha wato, miinshaarta wato, toorooyinka wato, ma aha ciidan, waa shacabkii. Ayagaa raba inay dhaqaaqaan, cid taabanaysa male. Kenya ilaa Gaarisa waa geynaynaa. Waxaana ogaanaysaa inuu shacabku dagaal diyaar u yahay ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf ilaa
Gadaal u bax waraa. Iga carar hadda waxbaan
Dowladda Soomaaliya, beesha caalamka, Axmed Madoobe shacabka Kismaayo ku laayay, Garbahaarey ma imaan karo. Wuxuu ku shaqaysanayaa cid yar oo lacag ka qaadato oo shacabka gumaanayso.
Kaamira kurti way ku dhacaysaa, idinkoo wada xanaaqsan bay ku dhacaysaa.
Waraa, waraa. War ka daa balaayada niyow.
Codkaan lama maqlo, codkaan lama maqlo.
Naga daaya niyow.
Adu leef baa dadka la daba taagan xataa tii la nasanayo qof ka wareeji inta dadka
Salaamu calaykum dhammaan.
Hoos soo deg waraa, hoos soo deg. Samadii baa joogtaa saaxib, hoos soo deg. Haa, wakaa.
Ummadda dhammaanteed aad baan ugu dhiirigelinayaa uguna bogaadinayaa damiirkooda ay muujinayaan
Howlaha danta dhan haysan leef kadib.
In ay ka xun yihiin wixii ka dhacay gobolka Gedo qaybo ka mid oo Kenya ay geysatay.
Ma la maqlayo dadkii adaan ugu baalkeeyey. Kala wareega maxaa u leedahay dadka macnaha?
Soomaaliyeed waxay ku aadan tahay tan gobolka, waxay ku aadan tahay maamulka Farmaajo Axmed Madoobe, maamul ma aqoonsan la hadli mahaye.
Lama maqlayo qofka.
Waxay ku aadan tahay Kenya.
Shible, war shible.
Kaamira waxba lagama maqlo baashaan.
Adinkoo raalli ah waxba laykama maqlo, adinkii baa qaylinaya. Fadlan qaar dhegaystayaal ha noqdeen, qaarna ha la dhegaysto. Maxay ku dhacay salcalaa?
Cadowga gumaysiga Kenya dhammaan way ku mahadsantahay bulshada gobolka Gedo. Waxaan baaq u dirayaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Haddaan noqono afartii dibi, waxaad noqonaysaan kii ugu dambeeyey waraabuhu gowraca haddiidna ka digtoonaan go'aankana.
Adeer, adaa maamul iska xagga nooga wareeg.
Taa waa baaq aan u diraya bulshada Soomaaliyeed aan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed ha u guntadaan inaan iska dhicino gumaysiga. Dalku waa isku yaallaa, dantuna waa naga dhexaysaa. Dadka Soomaaliyeed oo ha ku fiirsanna dhibka jiro. Taa waa dadka Soomaaliyeed. Maamulka Farmaajo waxaan u dirayaa, adeer, nagama gedi kartid Axmedka aad go'aansatay adigu inuu shaati ku leeyahay kuu talo, maadaama uu horay Axmed oo u dhammaystay wakhtigiisii, annagu aan diidnay, aan la oqoonsan, beesha bahda cayaanka iyo beesha xasharaadkuna ay horay u inkireen. Anu beesha caalam baa baaq u diraya ma dhahayo, way og yihiin. Waxaa la nin fadhigaada arkayo looma sara joogsado. Waxa gobolka Gedo ka dhaco waa wax cad, waa wax common ah, waa wax caalamku og yahay, waa wax Soomaalidu dhammaan ay og tahay. Sidaas awgeed anu beel caalam baaq oma diray. Waxaan leeyahay ina Farmaajow, dalka adiga u weyn oo ugu horreeya oo meesha awoodda u sarraysa fadhiye, ma aqbalayna Axmedka aad naga gadaysood adigu danta ka leedahay. Waa kow. Baarlamaanka Soomaaliya way tegayaan, inay soo laabanna Allah og. Waxaan leeyahay taariikh xun ha ka tegina. Gobolkan Gedo wuxuu qaylinayay intaad xilka hayseen iyo ka hor, dhibaatadu intaasay haysatay, gumaysiga iyo gumaadka iyo kubsiga gabdhaha iyo dhibaatada la geysanayo waad maqlayseen, dhallaan maahidin. Waxaan leeyahay dira ciidanka Kenya ha laga bixiyo Soomaaliya. Dadka Sooma Kenya waxaan leeyahay, anigaa ugu horreeyo shacab ah, waxaan diyaar u ahay inaan Kenya qof ka dilo addoon ah, ayaguna ay dilaan baa diyaar u ahay ilaa ay xornimada Soomaaliya meel ka marto. Waa mahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Meesha fuul niyo fuul.
على أمور وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka u horeysa waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii dhibaatada ku gaartay iyo kuwa la haysto oo aan raqdooda iyo ruuxdooda midna aanan lahayn. Intaa kadib waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee u soo banaanbaxay ee dhibaatada ku dhacday walaalahood ee ka qiirooday, u soo istaagay bannaankii qorraxda. Hambalyo aan u dirayaa. Waxaan leeyahay anigu laba arrimood baan ka hadlayaa. Shacabka Soomaaliyeedna mid baan leeyahay, Kenyana mid baan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cidna idinma maqna, cidna idinma qodno. Walaalihiinna la laayay haddaad maanta ku fiirsataan, berri adinkaa laydin laynayaa. Waayo saddexdii dibi ee libaaxu uu kala gatay oo midba maruu cunahay unbaad noqonaysaan. Haddaad kan ka dhiidhin weydaan, bardow waad dhimanaysaane. Naftiinna u hura, dalkiinna iyo dadkiinna adinkoo difaacayo sharaf ku dhinta. Ha ku dhimanina si gunnimo ah, ha ku dhimanine adinkoo dalkiinna iyo dadkiinna difaacaya dhinta. U istaaga shacabkiinnow, cidna idinma maqnee, iska dhiciya Kenya. Kenya waxaan leenahay, ma joogi doonto meelaha aad joogteen. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan way ku Nairobi bay ka talin doonaan oo ay noqon doontaa qayb ka mid ah Soomaaliya, qayb ka mid ah Soomaaliya ayay noqon doontaa. Ma sii joogi doontid goob dadka Soomaaliyeed ee Kenya ku dhex jiro. Waxaan leenahay waa idiin soo soconnaahe, waxaan idinkaga sugaynaa hiil iyo hoo si ciidamada Kenyaatiga ah oo dadka xasuuqaya, adinkana horay idiin xasuuqay ee dhibaatada horay idiin gaarsiiyey, inaan idinka dulqaadnaa diyaar u nahay. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad hiil iyo hoo waxa aad rabtaan aad u garab istaagtaan si arrintaas iyada
Aad gobonnimo iyo sharaf ku noolaataan, gumaysi lama dhowrto, gumaysi lama dhowrto. Waxaan leeyahay walaalayaal, cidna nooma maqnee, Kenya aan iska dhicinno, aan iska dhicinno. Waa mahadsantihiin.
Boostay, xagga soo mar, xagga soo mar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dadweynaha ka soo qaybgalay banaanbaxa loogu soo horjeedo cadowga banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa meeshan kama diriyo baaq, waxaan rabaa inaan diro amar. Amarkana waxaa weeye, ma banaanbaxayno mana banaanbixi doono. Waxaan aadi doonaa direct Kenya. Kenya dadkanaga way banaysatay, mana u dulqaadanayna. Intaan ka badanna dulqaad waa naga dhammaaday. Waxaan codsanayaa ummadda degan gobolka Gedo inay isku tashtaan, aanu qaadanno wax alla waxa tabartanada, wax alla waxa tabartanada hadday yihiin waxa ugu yar oo midi aan wax ku tari karno. Waxaa waaye rag iyo dumarba waa inay u diyaargaroobaan jihaad lagu qaadayo cadowga Kenya oo banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo
Codku go'ay. Maxaa yaa taabtay? Codku waa ka taabtay ma.
Waxaan soo jeedinayaa dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haa, waxaan soo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka dhammaaday waqtigii, inuu ka dhammaaday, inuu u diyaar garoobay siduu doorasho u geli lahaa ummadda gobolka Gedo degan. Ummadda gobolka
Caadi way, caadi way baalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dila cadowga.
Sawiraan kore ma qaad. Ya lixdii saaxib, lixdii laba sideedaad, 90, 93, 93.
90, 93.
Lixdii sideed sideed, 90, 93. Haa, kaa iigu shusaxow, ii sheeg lambarkaaga, kaaga ii sheeg, kaaga ii sheeg, ii qor kaaga. Dadku hadda way tageen, banaanbixii waa sii ballaartay, xaafado kaleu ku sii fiday, way sii socdaan dadku. Masaare iyo biro iyo waxay wataan wax walba waxay qaadi karaan. Ninkaan qori haysan toorrey buu wataa, ninkaan maaragtay toorreydaba haysan dhamas buu wataa, ninkaan dhamas haysan ul yaroo buu wataa. Marka dadku nin walba tabartiis, nin walba tabartiis, nin walba tabartiis. Ninkaan toorrey haysan dhamas buu wataa. Waa wakaas sukama. Dadka taasigala duubaniyo. Haye, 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 shibdhaha, shibdhaha, mikrofku ma shaqaynayo, u samee. Weli banaanbixi waa uu sii ballaartay. Dadku waxay wataan masaarahooda, toorreydooda. Ninkaan maaragtay toorrey heli karin wuxuu ku dagaalamaya alwaax, ninkaan alwaax heli karinna wuxuu wataa masaar.
Fariin baan faraynaa, fariin baan faraynaa, fariin baan faraynaa. Nin walba wakiil baa u joogo, nin walba wakiil baa u joogo. Cismaan baan fariin u faraynaa, Cismaan fariintaa u faraynaa waxay tahay dowladda federaalka inuu jawaab nooga keeno. Annagu waa soconnaa, qori ma wadanno, waxaan wadannaa toori, waxaan wadannaa midi, waxaan wadannaa balaaro, waxaan wadannaa masaaro. Intaanoo shacaba waa socdaan, baabuur baa diyaar noo ah.
Baangadaa diyaar noo ah inaan baxnaa rabnaa. Dowladda federaalka ciidanka ay nagu dari lahayd inuu Cismaan jawaab fariin nooga keenaan rabnaa. Jawaab nooga keeno, jawaab inuu nooga keeno Cismaan. Fariintaasaa u faraynaa shacabka. Waxaan faraynaa meel kastoy joogaan, meel kastoy joogaan inay diyaar garoobaan. Waa soo dhaqaaqaynaa, waa soconaynaa, dooriyahaan wadannaa. Kenya 100 wiil baa ku filan, 200 ma gaarsiinayno. 100 wiil baa ku filan, 100 wiil, 100 wiil baa ku filan, 100kaas wiil baa ku filan Kenya. Kenya saddex wiil baa shala saa ogaa yeeshay. Annagoo 100 wiila oon hub wadanin oo dooriyo wadanno.
Fadlan sii share gareeya muuqaalka, share gareeya.
Wadanno oo baalkiga wadanno baan aadayno. Cismaan fariintaas inuu dowladda nooga keeno ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa fariin adag, fariin adag in looga keeno dowladda federaalka Soomaaliya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Uhuru maxaa dhahdeer? Uhuru maxaa dhahdeer? Uhuru maxaa dhahdeer?
Hooyooyinku waxay wataan masaaray wataan, faasas bay wataan, dhagaxaan bay wataan, tii qori heli kadhe qori bay wadataa. Waa diyaar dadkan, diyaar, diyaar. Midi. Sug, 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 in yar.
Soomaaliya, Soomaaliya, goormaa muuradeena dhunta? Goormaan saa noqonay? Goormaan baanay?
Adiga naga daafoodada hore, adiga naga xir wax.
Hadal, adiga hadal.
U daar bahashan, u daaran.
Diyaar baan ku nahay. Waa la ishaaray hadhiin. Saqiir iyo kabiir baa diyaar baan ku nahay. Nairobi baa ballan noo ah. Nairobi iyo Wajeer iyo Gaarisa waa la dhaafayaa. NFD Soomaali baa lahayd. NFD way soo noqonaysaa gudaha Kenyana, Soomaali bay ka mid noqonaysaa. Dunyada aad laynayso, waa dadka aad biraynayso, shacabka aad leedahay waa Shabaab. Waad ka shalaayaysaa Kenya, waad ka shalaayi doontaa shacabka aad leedahay waa Shabaab oo aad biraynayso, geela aad laynayso, ariga aad laynayso, gabdhaha aad xoogayso, gabdhaha aad sumaynayso. Kenyoy, waad ka shalaayi doontaa. Waa ishaynaa Kenyoy, waa ishaynaa. Waraabow maalin wacan, waraabow maalin wacan, waraabow maalin wacan, waraabow maalin wacan, waraabow maalin wacan.
Video yar baan duubay. Dadku waxay wataan Barnaamijku aad buu u sii xoogaystay. Ciidamada ammaanka goordhow yimid oo amniga sugayo. Waa uu daa wardaa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa soo gaaray goordhow oo dadka la hadlayo, marka shacabku dejinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaata, Soomaaliya ha guulaysata, Soomaaliya ha guulaysata, ha horumarta, cadowgeeda ha jabo. Waxaan leeyahay shacabka Tihiin inaad dareenkiina muujisaan ayadoo aad ka qiiroonaysaan dadkii Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey oo ay dhibaateeyeen cadowga Soomaaliya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku sugan tahayba waxay muujiyeen dareenkoodii, waxayna ka xumaadeen dhibaatadii shacabkoodii iyo dadka Soomaaliyeed loo geystay. Waxaan inkaga hambalyaynayaa oo aad ku mahadsan tihiin inaad dareenkiina muujiseen, meel aad ku sugan tihiinba inaad codkiina aad soo bandhigteen, in dhiidkiina aad bixiseen oo boqolahan iyo qoraxdan bannaanka waxa u tuurintiina ay tahay sidaa uga xumaateen in dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed la dhibaateeyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan gaarsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay ku nooshahayba, waa in loo istaagaa dalka Soomaaliyeed sida loo difaaci lahaa oo looga difaaci lahaa cadowga gudaha iyo cadowga dibadda labadaba. Waxaa la rabaa in loo istaaga dalkan iyo dadkan iyo diintanba iskama joogayaan haddii aysan dad difaacda aysan lahayn. Waxaa la doonayaa wiil iyo gabar iyo oday iyo cid kasta, culummo iyo caamo, shacabka iyo askarta iyo golayaasha dowladda dhammaan inaanu midowno sidii dalkeenna iyo dadkeennaba aan u difaacan lahayn. Intaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan farriin u fara dowladda Kenya oo ciidankeedii iyo ciidan dabaabaadkeedii ay ku soo jeedisay hadda dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxay ka kooban tahay 25 milyan. 25-ka milyanba waa askar wey. Waa sida xaqiiqada ah, dadka cilmiga baarana way og yihiin, ama ma garanaysaa saadaaliya arrimaha ama maaragtay wax badan oo laga ogaaday awgeed dadka Soomaaliya tirada tira waxaa jirta lagu sheega, laakiin tirada been waaye, ma ahan sidaas. Tirada hadda waddanka Soomaaliya ku sugan 25 milyan ayay ka badan tahay. 25-ka milyanba way dagaalamayaan haddii ay u diyaargaroobaan cadowgoodana iska dhiciyaan. Uma diyaarsana inay dariska ay dab ku dhejiyaan, inay dadka muslim iyo gaalba dariska la inay dhibaateeyaan uma diyaarsana. Uma diyaarsana inay daris xumo sameeyaan. Uma diyaarsana inay dalkooda iyo dalkala midna dhibaato ay kusoo hoggaamiyaan. Laakiin waxay u diyaarsan yihiin dalkooda inay difaacdaan oo keliya iyo dadkoodaba iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed inay badbaadiyaan ayay u diyaarsan yihiin. Annagu haddaanahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxaan u diyaarsannahay inaan dalkan difaacna, aan ka difaacna cadowga uu leeyahay, cadowga oo dibadda iyo gudaha labaduba ku nool. Waxaan idin caddaynaynaa oo idinka ballan qaadaynaa adinka hortiin annaga inaan dhimanno oo aan hortiin cadowga la dagaalanna oo aan waxa aan haysanno oo aalada kulligoodna cadowgaan ku wajahno. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad sidaas oo kale usoo garab istaagtaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Madaxda Soomaalida waxaa laga doonayaa oo siyaasadda qaabilsan inay ka keenaan jawaab cad oo la garan kara dowladdani dariska aan nahay ee Kenya, dowladdaas oo bannaysatay dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed dhiiggooda iyo hantidooda labadaba. Sida xaqiiqada ah, waxaan markhaati ka nahay xilli badan oo waxaa jiray ay ugu soo gabanayeen argagixisaan la diriraynaa, isla markaana dagaalkooda wuxuu ku socday ay yihiin dadka Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed ay yihiin. Dhibaatooyinka ay geysteen waxaa ka mid ah dadkii noolnoolaa oo ay dileen iyo hantidoodii oo ay baabi'iyeen. Dadka xoolaha xoolo jirta ayaga iyo xoolaha ay raacanayaanba way isku laayaan. Dadka tuulooyinka iyo magaalooyinka deganna guryahana way ka gubaan, dadkina meeshaasay ku baaba'an iyo cayaalka iskuullada dhiganayayba. Sidaas si la mid ah waxaa kaloo ay la dagaalamayaan isgaadhsiintii iyo shirkadihii caalamiga ahaa ee waddanka Soomaaliya ka dhisnaana way la dagaalamayaan. Ayaduna waxaa weeye hanti baabi'in bay dhinacaas ka geysanayaan. Si kastaba ha ahaata, xaqiiq ahaan waxaa la dareemi karaa dowladda dariska aan ahayn oo aan doonayna inaan cadowga iska kaashanno, oo aan doonayna inaan daris wanaagsan ahaana, oo aan doonayna inaan fikir iyo maskax wanaagsan aan isku darsanno, haddii shacabkeenna iyo dadkeenna ay bannaystaan dhiiggooda ayagoo magac kale u bixinaya oo ka dhigaya inay cadow la dagaalamayaan, taas annaga raalli kama ahin haddaan nahay ciidamada Soomaaliyeed. Raallina kama noqon doonno. Shacabka Soomaaliyeedna raalli kama aha, mana ka noqon doonaan raalli. Waxaan rabnaa cid kasta oo siyaasadda noo qaabilsan oo u horreeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu jawaab cad ka keeno dowladda Kenya oo dadkaas Soomaaliyeed oo nooc walba isugu jirana.
Oo lagu baabi'iyey xuduudda Kenya iyo gudaha Soomaaliyaba lagu baabi'iyey, in waxaan rabnaa jawaab cad oo dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan in laga keeno. Jawaab lagu qanci kara ay dadkan doonayaan. Dadkaan uma diyaarsan inay dariskooda la dagaalamaan iyo inay colaadooda iyo cadaawadooda iyo awooddooda ku aadiyaan dal ay daris yihiin. Laakiin waxaa la rabaa dhibaatadii dhacday in laga aamusnaado mid la doonaya maahan. Annagu maanta nooma dhadhamayso inaan dalka gudihiisa iska joogna ayadoo dadka geesaha ku noolaana la baabi'inayo, haddana ay baabi'inayaan dawlad wax colaada aan noo cilaaminin, dawlad wax colaada aan noo cilaaminin oo dagaal uusan noo cilaansanayn inay dadki baabi'iyaan oo yar yar ay u baabi'iyaan, annaguna halkaan aan joogno. Taasu wax suurtagelahaya iyo wax dadka Soomaaliyeed ay aqbali karaan iyo wax annaga lafteenna raalli naloo ka noqonaya maaha. Annagu raalli waxay nooga noqon karaan dadkan markii ayaga aan difaacno, aan badbaadina oo aan la dagaalano dadka ayaga cadowga ku ah. Saaad ogtihiinba, ciidamadeenna waxay kusii jeedaan in la dagaalamayaan nimanka argagixisada oo cadowga adduunka oo dhan ah, cadowga adduunka ah, oo gaar ahaan annaga maanta cadowga Soomaaliya ah oo gudaha dalkeennana ku jira ayaan la dagaalamaynaa. Laakiin haddii ay sidaan hadda socoto, ay sii socoto, waxaa noo caddaatay inaan cadow kalena aan yeelannay. Asaguna waa u diyaar garoobaynaa saa isaga dhicin lahayn oo nooga dhicin lahayn ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Maadaama qorax la taagan yahay, waqti dheer dadkaan ay bixiyeen iyo juhdi fara badan, 12-ka maanta dareenkood dadkan ay muujinayeen, ma doonaya inaan waqti kaloo dheer aan kasii baabi'iyo ani ama aan kusii bixiyo. Waxaan idiin sheegayaa, dadka Soomaaliyeed dhammaan waxay u diyaarsan yihiin in ay u diyaar garoobaan inay cadowgooda dibadda iyo gudaha labadaba ay iska difaacaan bay u diyaarsan yihiin. Adinkana waxaan aan maanta ku raaligelinayaa inaan ka xunnahay qoladeennan tuutaha qabta oo hubka wadata oo dawladda matalaysa oo shacabka wakiilka ka ah. Inaan ka xunnahay baan idiin sheegaynaa. Inaan dareenka iyo qiirada idinla qabnaa idiin sheegaynaa. Inaanan saaxiib ahayn annaga nin qori iyo tuuto wato oo daris aan nahay oo laakiin dadka Soomaaliya baabi'inaya inaanan saaxiib aanan ahayn baa idiin sheegaynaa. Siyaasad inaanan wadaagi doonin baa idiin sheegaynaa. Laakiin dawladdeenna waxaan ka sugaynaa waajib, waajibkaas oo ay wada qaadan doonaan shacabka iyo ciidanka Soomaaliyeed labaduba. Soomaaliya ha noolaata! Soomaaliya ha noolaata! Ha horumarta! Ha guulaysata! Cadowgeedana ha baabaa.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha israacdo! Waxaan ka soo horjoodnaa gumaadka iyo dilka qaawan ee ay ku hayso Kenya. Uma dulqaadan doonno, waana ka dagaalami doonnaa. Afartii qof oo ay ka la tagtay Kenya oo xalay ay la tagtay, sida ugu dhaqsaha badan waa inay u soo celiso. Haddayna soo celinin, waxaan ku qasbannahay shacabka Soomaaliyeed inaan duulaan ku qaadno, annagoona kala harin. Annagu shacab baa nahay, waddaniyiin baa nahay. Diinta iyo dalka annagaa iskale, dhulkan Soomaaliyeed annagaa iskale. Inaan difaacano dalkanagana waajib qaran weeyo. Dhallinyaradu waa inay kacdo, hooyooyinka waa inay kacaan, odayaasha waa inay kacaan, waa inay u diyaar garoobaan cadowga bannaystay oo ku soo xadgudbay xaduudka Soomaaliya oo naf iyo maalba bannaystay dadkii Soomaaliyeed. War maxaad leedihiin Kenya? Maxaad leedihiin Kenya? Maxaad leedihiin? Soomaaliya ha noolaato! Kenya ha dhacdo! Kenya colaad bay noo muujisay, waana u diyaar garoobaynaa, waana iska celinaynaa. Arrintaas ayadaa u diyaar garooba.
Fadlan sii share garee muuqaalka.
Buugta kuwa wato oo yaryarka ah iyo kuwanaga waaweynba, waxaa diyaar noo ah inaan la dirirno Kenya. Soo arrintaan raalli kama idin? Kenya waa iska celinaynaa, waana ku filannahay. Soomaaliya hadday dagaal gasho.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha sharafta leh oo u soo bannaan baxay saakay wadaniyadoodii iyo dalkoodii lagu soo duulay, dadka u soo bannaan baxay, rag iyo haweenba, dad yaryar iyo dad waaweynba, dadka siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada, Dhammaan dadkaasoo dhan waa salaamahayaa, salaanta islaamkaan ku salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, bannaanbuxu wuxuu ku saabsan yahay ka horjeedka dowladda Kenya. Bannaanbaxaan ay isugu soo baxeen dadka gobolka Gedo, degmo kastoo ka mida waa laga bannaanbaxay. Degmada Garbaharey oo aan ku noolnahay, saaka bannaanbaxeedu wuxuu ku saabsan yahay ka horjeedka dowladda Kenya. Ciidamadii qalabka siday ayagaa diyaargaroobay, difaacoodii bay galeen. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa inay u diyaargarowdo, dadkeeda u jahayso dagaal siday u geli lahaayeen, sidii nolosha dadkeeda iyo dowladnimadeeda iyo dhulkeedaba ay u difaaci lahayd. Dowladda federaalka aan leenahay u diyaargarow. Dadka shacabka oo Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin, dhulku wuu ka dhexeeyaa. Hebel baa meel heble xukuma, hebel bay u xidhantaa ma aha. Dalka Soomaaliya waa dalkii Soomaaliya. Taaka ka mid ah intay maqan tahayna Soomaaliyu waa maqan tahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu sheegay inaan gobolka Gedo waxba lagu dilin. Maxaad ka leedahay?
Daladka gobolka Gedo laga bilaabo 90 iyo wakhtigii dowladdii hore ay dhacday iyo saakoon joogna, dadkeeda waa la laayaa. Dadkeedu ganacsigu ku jira. Waa adkaysan waayeen. Saaka bannaanka waxay u taagan waayiin, waa adkaysan waa ku yimid weeye. Maamulka jaajuuska ah oo ka jira Jubbaland oo u adeegahaya dowladda Kenya, waxaan leeyahay ciidamada taageerahaya maamulkaas, war Soomaaliyu taariikh bay gelaysaa, taariikhay ku xisaabtantay gelaysaa. Taariikh madow ha gelina, dadkiinna la safta. Dagaalku ma joogsanayo, dadkiinna la safta. Waxaan leeyahay ciidamada Axmed Madoobe taageerahaya ha ka soo joosteen dhinaca wanaagga, ha ka soo joosteen, ha baabi'iyeen dhinaca gumaysiga, ha baabi'iyeen ciidamadaas. Intaasaan leeyahay. Nimanka duurku jiraha waxaan leeyahay oo Soomaaliya inta badan ragaadka u keenay oo u keenay kala googo'a, waxaan leeyahay dagaal aan istaagin baan go'aansannay. Waxaan idinka doonaynaa inaad bannaysaan waddooyinka, meelaha aad dadka ku dhibaataynaysaan adinku inaad joojisaan. Dagaalkii annagaa la wareegnay, adinku ka baxa. Meeshaad aadi lahaydeen oo kale aada. Dagaalkaanu wuxuu u jahaysan yahay Kenya iyo Soomaaliya. Shabaab ma joogto. Shabaabow, meeshaad aadi lahayd aad. Dhulkan Soomaaliyaa leh. Ninkii Soomaaliya oo Soomaali ku soo biir, wanaagga ku soo biir, dagaalka soo gal. Waa ninkii Soomaaliya. Ninkaan Soomaaliya ahaynow, isaga bax Gado, Gado ka bax. Waa kuu sheegaynaa, Soomaaliya ka bax. Nabad baan rabnaa, wada noolaashaan rabnaa. Ma yeelayno. Kenya annaga nooma caga juglayn karto, dawlad kalena nooma caga juglayn karto. Meeshaan Geeska Afrika nimankii ku amarku taagleeyey dadka deggan dhulkan way tilmaameen. Tilmaan dheer baa laga bixiyey. Waxay tilmaantay bixiyeen ay ahayd annaga inaan nala gumaysan karin. Taariikhday ku qoran tahay. Kenya oo saaka baraarug ah nama adeegsan karto, dadkanagana ma layn karto. Ha ka baxdo dhulka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.